Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa dalka Itoobiya. Xisbiga ka arrimiya ee PP ayaa lagu soo waramayaa iyada oo wadanka Itoobiya uu doorasho wajahayo, inkasta oo qaar ka midana uu horey doorasho uga soo dhacday sida gobolka Tigreeg oo kale, ayaa haatan waxaa soo baxaya khilaafaad xoogan ama xifaaltan xoogan oo ka dhexaloosan toddobada golaha sare ee xisbiga wadanka Itoobiya ka arrimiya ee loo soo gaabiyo PP ama Prosperity Party ee uu hogaamiyo Abi Axmed. Xisbigaasi oo dabcan kasoo diga rogtay xisbigii inta badan kasoo arrimin jiray wadanka Itoobiya ee lagu magacaabi jiray EPRDF, ee ay ku midaysnaayeen afarta qowmiyadood ee ugu kurkuroonaa wadankaasi Itoobiya ee uu Tigreega ama TPLF garhwadeenka ka ahaa, ayaa haatan waxa uu diga rogtay magacan Prosperity Party ama PP loosoo gaabiyo. Kadibna waxaa haatan soo baxaya khilaafaad xoogan oo ka dhaxeeya guddiga sare ee xisbigaasi PP ama toddobada xubnood ee ugu sarreeya. Waan eegi doonaa waa kumama toddobadaasi xubnood, maxaa suuragal ah haddii arrinta hadda toddobadaasi xubnood ay isku hayaan ay meel marto, mustaqbalka Abi Axmed muxuu noqon doonaa? Arrimahaasi oo dhan barnaamijka ayaynu ku lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo aad uga barateen barnaamijkeenan Dhabka Hadal in uu inoogu soo gudbiyo dhabta markaasi jirta ee aanu markaasi idiin falanqeyno. Jaamac, soo dhawow. Bal hadda ka waran Itoobiya doorashay wajahaysa, arrimaha doorashooyinka iyo dabcan baarlamaanka oo hadlay dib baynu barnaamij kale kusoo qaadan doonaa, balse qodobkan aan ku eegno khilaafaadkan hadda PP dhexdeeda ka dhex aloosan iyo waxyaabaha ay isku hayaan iyo mustaqbalka Abi waxa uu noqon doono ayaynu eegi doonaa. Bal mustaqbalku ay dambeeyo, hadda waxaan soo baxaya muxuu yahay, maxaa yuusa udhexeeya?
Aad baa horta umahadsan tahay, saaxiibka Nurow. Horta wax ka dhex aloosan mehe, waa wax ka dhex qarxay wey. Waa bambaano si lama filaan uga dhex qarxda.
Marka iyadoo qaraxday bay aloosan tahay hadda.
Haa. Dib unbay kasii aloosmi doontaaye. Hadda si lama filaana Unbaa bambaano uga dhex qaraxday aysan filayninba.
yay u qaraxday.
Abiy Axmed, moogtahay, waxaa la yidhi, moogtahay, yacni waxaad adigu maaragtay iska dhaadhiciso iyo xaqiiqda meesha taallaahi waa kala laba, moogtahay. Abiy Axmed isagu waxbuu iska dhaadhiciyey.
Dibi geesaro iska dhaadhici.
Haa, oo cid walba hardiyaya. Oromadiibuu ku qaaday, Soomaalidiibuu ku qaaday, Tigreegiibaa u cuntami waayey, Axmaaradiina banaanka hadda soo dhigtay, wax banaanka yaalla yuu hadda u muuqdaa. Niyo markii ay dhowaan wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya ay sheegtay inaysan jirin halis ka imaaneysa xanuunkan la yidhaahdo coronaha, Dalka Itoobiyana uu diyaar u yahay inuu qabsado doorashadii guud ee, maxaan ku dhahay, dalka.
COVID-19. General election.
Haa. Sidoo kalena ay caadi tahay in la furo dhammaanba xarumihii public healthkii, maxaan jeedaa, waxbarashadii iyo adugu xarumihii guud ee maaragtay bulshadu ay ku kulmaysay, ayaa waxaa soo baxday durba in hawshii dhinaca siyaasaddana loo wajaho. Mar hadday tidhi wasaaraddii caafimaadka, maxaan ku idhahdaa, to wax walba waa Waa okay.
Waa okay.
Waxaa la yidhi marka doorashadii aan qabano, tii Tigreegana waa tii, moogtahay, iyaduna dee horey usoo qabsoontay, moogtahay, wax dhiban uusan ka dhicin, xanuunkiina uusan maaragtay cid uu saameeyey ayna jirin. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu ka dambeeyey qorshahan wasaaradda caafimaadku ay ku shaacisay xaaladda guud ee caafimaad ee dalka Etoobiya inayna jirin wax halisa oo kaga imaanaysa, maxaan ku idhahdaa, cudurkan laga qeylyahaye ee corona la yidhaahdo, ayaa wuxuu isugu yeedhay xubnihii ugu sarreeyey oo ilaa toddoba xubnooda. Waxay kala yihiin ma aqaana anuge oo maxaan
Toddobada xubnood ee PP ugu sarreysa.
Adigu dalka Etoobiya ugu sarreysa awood ahaan, PP keliya maaha. Waxaa ka mid ah haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Etoobiya ka mid a.
Iyadu soo PP kamid ma?
Muj inta badan madaxweynuhu armuusan kaba noqon. Madaxweynuhu waa qof iska jooga un, ma aha xisbi iyo waxa. Laakiin dee haa, waa qof baarlamaanka unbaa laga soo dhex qabtaa.
Powerna ma Marka iyadaa ka mid a toddobada xubnood.
Iyadaa ka mid oo guddoonka baarlamaanka ka mid aho, maxaan ku waa dad noocaasa adugu.
Soomaalida ayaa ku jira?
Soomaalida waxba kuma laha. Abiy Axmed mooyaane inta kaleba waa Axmaaro.
Islaantan oo madaxweynihi yaa waay?
Waa Axmaar.
Oromo sama?
Mayi, Oromo isagaa ah. Oromada waxay ahayd kii ka horreeyey islaantan, muxuu ahaa?
Yaa Oromo ah?
Yaa Orom ahaa, haa. Marka hadda carrada waxa jooga oo dhan waa Xabashi, wa say u idil yihiin. Adiga waxba yaana hadal kugu daalinayna. Dadka isu yimid waa dadkii markaa talada Etoobiya, ama xisbi ha ka socdaan ama dowlad caadiya ha ka socdaan, qaar baarlamaanka ka yimid, guddoonkii baarlamaanka, madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihii dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii xarunta dhexe, Maxaan ku idhaahdaa, waa dad noocaasa weeyaan, waa toddoba xubnood. Abiy Axmed toddobadii xubnood buu isugu yeeray. Toddoba xubnood waxaa ka mid ah Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Abiy Axmed oo ra-iisul wasaarihii, Benelaf oo ah guddoomiyaha xarunta dhexe, Mufriyaad mid la yidhaahdo oo kale, Zahra Wergo, wax noocaas. Zahlu Zawra waa
Waa madaxweynaha.
Waa haa, islaanta madaxweynaha weeye. Birtukan, waa adugu dad noocaasa. Magacyada waa laga iibiyaa baan malayna. Marka la isu yimid, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Wasaaradda caafimaadka warkeedii waad maqasheen." Atoor uu iska dhigahayaa moogta. Wuxuu yidhi, "Wasaaradda caafimaadka warkeedii waad maqasheen, ma jirto halis ka imaaneysa xanuunkii COVID-19 la dhihi jiray.
COVID-19.
Nimankii Tigreega ahna waa iyagii doorasho qabsaday, caalamkuna indhuhu inagu hayaa. Sidaa daraaddeed waa inaan ololihii doorashada aan gallaa.
waa inaan doorashada galla
Waxaana ila quman, maxaan ku idhahdaa to inaan, maxaan ku idhahdaa to dalka aan shaacino oo baarlamaankana, maxaan ku dhahay to aan isu keenno, inaan go-aan qaadano, go-aankii meeshan, maxaan ku dhahay to aan geyn lahayn baarlamaanka oo xilliga doorashada ay dhacaysa ah, inaan inagu hadda kasii go-aan gaadhno, kadibna baarlamaanka aan u gudbino, baarlamaankuna halkaa uu ka sheego, maxaan ku idhahdaa to guddiga doorashadana markaa sidaas ay waajibaadkooda ay ku gutaan." "Maxaa ka hadlaysaa?" un baa layidhi. Ninkii markuu warkiisii dhamaystay yaa la yidhi: "Adiga maxaa ka hadlaysaa?"
Wuu ku kankaana.
Sheetan, "Waxaan ka hadlahayaa doorashadii." "Doorashadii waxaad ka hadlaysaa maxay leeyihi?" Kolka hore waa BB in la dhisaa la yidhi horta.
Sababta dhisan ee waddanka xukunta.
Waxay dhisan tahay ma jiraa la yidhi. BB cidda guddoomiyaha u noqonaysa iyo cidda doorashada, maxaan ku dhahay, ku matalaysa waa in la dhiso hogaankii sare.
Kii samaystaaba Jooge.
Waad la soo diga rogatay baa la yidhi. Adiga EPRDF baa ku dooratay, BB kuma dooranin. Meelay BB kugu dooratay ama BB ay xil kugu dhiibatay ma ay jirto. Xisbiyadii, maxaan ku idhahdaa, EPRDF ku midaysnaa ayaa waxay u diga rogteen meesha la yidhaahdo BB.
Qaarna diideen.
Haa, qaarna diideen. Wax shirweyne ah oo la qabtay oo shirweyne xisbi ana ma jiro. Waxaan hadda marka meesha jooga waa wax macmala, wax doorasho lagu geli karo oo dal lagu hogaamin karana maaha. Soo ma garan? Marka qalbi caruurnimada meesha kala tag baa la yidhi. Xisbi dhisan, xisbi qaran ah, lagu midaysan yahay, hoggaan leh, maxaan ku idhahdaa, guddoon leh, cidda doorashada ku matalaysa, cidda, maxaan ku idhahdaa, garwadeenka noqonaysa, xisbi leh baa la rabaa baa la yidhi. Looma baahna, maxaan ku idhahdaa, to anna waa iyo waa iska ordaya, waxaaba iska dhaadhicisaa la yidhi wax kale. Ninkii indhahan buu taagay. "Maxaa ka hadlaysaan? Adigu maxaa ka hadlaysay?" baa la yidhi. "Adiga ma BB baa ku doorataa?" la yidhi, mise EPRDF baa ku dooratay?
Iyagu markaa maxay ku doodayaan qoladan Axmaarada?
Aan kuu dhameeya horta. Adiga waxaa la yidhi ka jawaab baa la yidhi su-aalahan.
Haye.
Adigu soo ra-iisul wasaarihii dalka ma tihid? Haa.
Yaa ku doortay?
Yaa ku doortay ra-iisul wasaare? Ma BB baad ku noqotay mise EPRDF baad ku noqotay?
EPRDF.
EPRDF baan ku noqday. Guddoomiyaha EPRDF markii lagu dooranayey, soo maadan ahayn EPRDF oo ka yimid, maxaan ku dhahay, OPDO?
Haa.
Goormaad marka BB la soo shirtagtay baa la yidhi adi?
Waa markaan ku bedelay kii kale.
De laba urur isku siyaasad iyo isku aragti miyay noqon karaan baa la yidhi. Marka ma aragtidii EPRDF baad xambaarsan tahay mise aragti ka duwan iyo siyaasad cusub oo qorshe leh? Maytu ka duwan oo qorshe leh oo kan taa qorshaheeda waxaa nidaaminaya iyo hoggaankeeda iyo arrimaheeda siyaasadda shirweynaha BB. Ninkii madaxa unbuu miiska la dhacay.
Iyagu marka maxay gaadayaan?
Ayaga marka waxay gaadayaan, ninkani shabaq buu oogu jiraa.
Meeshay la rabeen ba hadda gala.
Haa, ninkani shabaq buu oogu jiraa. Shabaqaasay rabaan marka intay ku qaadaan inay, maxaan ku dhahaa, derbiga ka tuuraan biduuni shuruud. Wax uu caawa la joogo haa, wax uu caawa la joogo Abiy Axmed ma jiro.
Marka jaaniska Axmaara gaadaysa hadda soo
Waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa shirweynihii xisbiga Barwaaqada Etoobiya.
Barwaaqo.
Xisbigaasi wuxuu dooranayaa hogaankii xisbiga oo kow uu ka yahay guddoomiyaha. In guddoomiyaha xisbiga iyo la kala qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka halkaasaa lagu go-aamin. In, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha xisbigu uu noqonayo ra-iisul wasaaraha dalka halkaasaa lagu go-aamin. Wax adiga aad ka tahay oo caawa lagaa weydiinayana ma jirto.
Macnaha haddii inuu noqonayo qofka guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha dalka ee soo socda mise ka hadda jooga? Ka soo socda.
Maya, Ka soo socda kana de hadda waaba isku dhamaatay, doorasha la gelayaa, soo maaha?
Ka doorashada ku imaanaya.
Xisbigaa la dhisayaa, xisbigaa la dhisayaa. Etoobiya kolka hore waxay ahayd guddoomiyaha xisbiga wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, ku-xigeenkuna wuxuu noqonaya ra-iisul wasaare.
Mar walba guddoomiyaha noqonaya ra-iisul wasaare. Marka hadda inaan kala qaadayn, inaan isu daynayno innaga
iyo inaan isu daynayn ha ilaa ma ogta aad tii hore adiga iyo Demeke
Marka tusaale hadduu Demeke Mekonnen noqdo guddoomiyaha xisbiga BB, dhowaan wuxuu noqon karaa ra-iisul wasaaraha dalka.
Haa, ninkii noqdo guddoomiyaha xisbiga waa EPRDF hanaankeedii.
Guddoomiyaha xisbigu waa ra-iisul wasaaraha dalka.
Marka iyagu waxay rabaan inay qof kale guddoomiyihii geeyaan.
Sabab uu hadda ugu sii joogo umaba muuqataba. Sabab uu hadda kusii joogo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, maba uma muuqataba Axmaaro, sababtoo ah me wixi way soo dhiraandhiriyeen, waxay soo wadaan, waxay soo wadaan, waxay soo wadaan, bannaankay keeneen wixii. Goortii marka sidii maxaan ku idhahdaa kan layska dhex qaban lahaa yaa la gaadhay, meeshii laisla gaadayay godkii.
Yaa
Ha, godkii buu galay ku dilay baa la dhihi jiray waagan ciyaar moogta, waagii la ciyaari jiray, carruuraha ciyaari jireen. Kolba qof baa meel geli jiray oo markaasaa gacanta la saari jiray. Hadda isagii baa gacan saar taagan. Marka waxay yidhaahdeen waa in waxan aad ka hadlayso doorashada iyo arrimahan iyo waxan oo dhan horta u kaadi, haddii loo baahdo waa laisku garabwadi, baarlamaanku hawshiisuu qabsan, guddiguna hawshooday qabsan, innaguna waa inaan hawsheenna qabsano oo maxaan ku idhahdaa innaga oo xisbi qaran ah oo hawlaheennii oo dhan ay inoo dhammaystiran yihiin, waa inaynu maxaan ku idhahdaa axsaabta tartamaysa aynu qayb ka noqonaa. Laakiin maxaan ku idhahdaa anigu waa ii diyaarsan yihiin wax walba oo anaa meeshii maxaan ku idhahdaa to keligii mujaahid, keligii wiil ah ma soconaysaa layidhi. Ninkii Abiy Axmed ahaa qorax uuna filaynin baa mudh kusoo tidhi, soo dhididahaya un meesha ka soo baxay. Waana habeenimo.
Marka waa karkaar weydaaran cad baa lagu
Marka haa, Abiy Axmed halkaasaa horta dhibaata ka haysata. Nimankan Axmaarada ana waxaa weeye qorshahooda iyo siyaasadoodu waxa weeyaan waa mid cad weeyaan. Axmaara hore waxay u sheegtay dhowr goor oo hore, yacni dalka Etoobiya taladiisa cid aan iyaga ahayn inaysan qaban karin mar haddii la weydaariyey kooxdii TPLF ee halista ku ahayd. Waxan qayladan iyo socotada iyo dhibaatadan iyo waxan Etoobiya ka taaganna ma ahayn mid Abiy Axmed ka imaanaysay, waxay ahayd mid Axmaarada ka imaanaysay, isagana loo isticmaalayay in Tigreega la fogeeyo, in Oromo la fogeeyo. Labada qole ee halista ku ah hogaanka dalka Etoobiya ayay ahaayeen. In marka Oromona la fogeeyo oo dhammaan siyaasiyiinteedii iyo maamulkeedii iyo cid kaste oo aragti lahayd oo ninkii xataa 10,000 oo riyaal haystay oo Oromaa in la xidho iyo in la dilo iyo inuu cararo wax ka dhexeeya male. Nin 10 qof oo Oromo ah wax u sheegi kara isaga naftirkiisu waa wiido oo waa la raadinayaa. Marka waxa weeyaan heerkii ay doonayeen uu gaadhay.
Yuu hadda u joogaa.
Yuu hadda u joogaa meesha xilka lagaga qaaday karkaarka lagu weydaarinaya waa shir weynaha.
Abi Abiy Axmed see uga dabaalan karaa marka hadda
Abiy Axmed isaga naftirkiisu horta waa dadaalayaa. Durba waxaa uu ku idhahdaa to markii meeshii tala ku caddaatay wuu isaga cararay, big buu yidhi oo wuxuu u yeedhay maxaan ku idhahdaa to
Gurubadiisii kale.
Haa, qolyihii Oromadii iyo maxaan ku idhahdaa to uu horey maaragtay geeska u wada geliyey, kuwa cadhaysnaa iyo kuwa sii jeeday iyo wixii oo dhan buu u yeedhay durba, oo wuxuu bilaabay olole uu ku muujinayo maaragtay to oromonimadiisa iyo in maxaan ku idhahdaa to Oromo weerar lagu soo qaaday. Waa wixii hal sano ka hor Oromadu ay sheegaysay, moogtahay. Arrintaasi waxay keentay marka inuu isagii durba yar maaragtay xoogaa uu sameeyo tanaasul uu kulahaa, uu maaragtay odayaashii Oromada iyo waxgaradkoodii uu maaragtay ku shukaansanayo oo uu leeyahay arrintan waxaan rabaa inaan ka wada tashano oo aynu taladii dee saasaa socotay aan xoogga la saaro oo aan diidno doorashadan in la qabto maxaan ku idhahdaa to xisbiga, oo xisbiga sidiisa loo daayo. Xisbiga waa in sidiisa loo daayo, waa inay Oroma mowqif kaa qaadato oo Axmaar wax kale oo ka hortegi kara male mogta. Oromo horey dhulkaa loola dhacay, Tigreena dee meesha kumaba jiraba. Kuwan kalena waxaa weeye waa un isku mid, waa Mustafa maydhan wey oo inay meesha tagaan qoladan maaragtay dhabuubka la yidhaahdo iyo Benishangulka iyo meesha lagu shirahaya inay tagaan baa dan weyn oogu jirta iyaga. Moga Soomaalida danta keliya Maya, haa, meesha inay tagaan Soomaalida waxay keliya hadda madaxweyne Mustafa hadaad weydiiso guusha aad gaadhi noo sheeg, shirkii BB baan ka qayb galay ku dhihi, kamana hadlin ogow.
Tala ay ku yeeshaan iska daa.
Hadduu hadlo way la yaabi, waxay dhihi ninku muxuu ka hadlaya.
Hey.
Soo aan garan Oromadii marka inuu ka dhaadhiciyo in shirkan la maaragtay shirweyne xisbi inaan la qabanin oo doorashada sidan lagu galo yuu isagiina hadda xusul duub ugu jiraa. Calaa ayati xaal, waxay dooniba ha noqoto, waa la filayey in Axmaaro ay maxaanku idhahdaa tamiiska hoostiisa kasoo bixi doonto oo baangadaha qarsoon ay dadka ku leynaysay banaanka inay la soo istaagayso waa la filayey, laakiin xilligan lama filaynin.
Marka hadda waa halistii ugu weyneed Axmaar.
Hadda Waxaa weeye dee ma Axmaaro iyadu dhib kale ma wadaba, Oromadan bay la yaaban tahay kursiga rabta.
Laakiin iyagu kursigan hadday qabsadaan.
Si waa sidooda iyagu hadday kursigan qabsadaan Etoobiya dowlad dhexe unbay yeelan, hal meelaha laga maamuli, wax federaal la yidhahdana ma jiro, wax maxaan ku idhahdaa qoomiyada la yidhahdana ma jiro.
Madaxweyne dambe oo kale lama jiro.
Ma jirayo, gudoomiye gobol buu noqonaya, gudoomiyaha Girma loo soo magacaabo Jigjiga. Waxoodii hore ay soo ceshan hawshooda iska wadaan, dhibnaba kuma hayso. Askarna maxaan ku idhahdaa Oromada ugu filan askar dadka uleysa. Marka muhiimadda waxay tahay in xaaladda dalka Etoobiya siyaasiyan markii la yidhahda hadda ay gashay Aad ay weji hor le gashay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Oo aan la filaynin oo ah Oo ah qarax siyaasadeed oo ka dhex qarxay BB dhexdeeda.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. BB dhexdeeda. Waayahay, waa mahadsantahay.
Meesha ugu dambeynaya.
Jaamaco, waayahay, arrimaha doorashooyinka ayaynu gali doonaa. Halkaa bal aan ku joojino qodobkan, inta aynu isugu soo laaban doono qodobka kan ku xiga oo aan kaga hadli doono bal arrimaha doorashooyinka iyo baarlamaanka Ethiopia. Halkaasi aan ku joojino qodobkan aan ku eegeynay qaraxaasi ka dhex dhacay ama qaraxaasi siyaasadeed ee ka dhex dhacay xisbiga BB xubnihiisa ugu sarreeya ama xubnaha toddobada ee ugu sarreeya dalka Ethiopia. Inta aan kulmi doono mar kale, nabadgeliyo.